Soomaaliyeed. Banaanbaxyo waaweyn ayaana ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, kaasoo lagu diidanaa is-afgaradka Caruusha. Soomaalidii ku dhaqnayd gobolka Waqooyi Bari Kenya, NFD, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid a oo ololayaasha gobonimadoonka ee Waqooyi Bari Kenya waxay rabeen inay qayb ka noqdaan aasaaska Soomaali weyn. Siyaasiyiintaasina 1961dii waxay tageen magaalada Muqdisho oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii rayidka ahayd ee dalka maamulaysay madax bannaanadii markii la qaatay kadib. Raggaas ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa ah ra-iisul wasaare ahaa. Xubnahaas ka socday xisbiga horumarinta dadka Waqooyi Bari Kenya oo loo aqoon jiray NPP oo uu Suldaan Deeqow ka mid ahaa ayaa waagaa Muqdisho tegey, waxayna hor tageen baarlamaanka Soomaaliya. Aan su'aashan kugu soo xiro tabinteenna maanta: waa maxay sababta Soomaalidu ugu dagaalantay dhulka Soomaali Galbeed balse aan NFD dagaal uga dhicin oo Kenya loo weerarin? Sababuhu waa badnaan karaan, dhowrse aan kuu xusay ee Kenya ma ahayn gumayste la mida Etoobiya ee waxay dadka Kenyaatigu ahaayeen Afrikaan caddaan wada qabsaday iyo qoomiyado shisheeye israaciyey oo Afrikaan wada ah, baddelka ay Etoobiya ahayd gumayste ayadu dhulka Soomaalida qabsatay. Waa talabaada markii Kenya loo diyaariyey xornimada 1959kii ilaa 1963dii, Soomaalida degan NFD waxay dalbadeen inay la midoobaan Soomaaliya. Waxaa la qabtay afti, waxaana dadka deegaanka badankooda u codeeyeen inay rabaan inay la midoobaan Soomaaliya, laakiin Britain waa gumaystihii wuxuu go'aamiyey in dhulkaasi lagu dara Kenyada cusub. Soomaaliya aad bay uga carotay arrinkaa, waxayna dacwad u gudbisay Qaramada Midoobey iyo Golaha Midowga Afrika, laakiin looma garaabin. Soomaaliya markaa ma doonayn dagaal toosa, kamana ay bixi karinoo waxay ahayd dal curdin ah, mana doonayn in loo arko dal dagaal doona oo dagaal oogayaal ay madax ka yihiin. Waa ta saddexaad, NFD waa dhul ballaaran oo bannaan ah. Soomaaliya ahayd dowlad cusubna awood uma lahayn inay ciidamo ku fidiso dhul dhan 700 oo kilomitir. Juquraafi ayaad igala socotaan, madal lagu soo gudbiyo tagtadii iyo taariikhdii Soomaalida iyo juquraafiga adduunka. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow saar, haddaad nala socotayna like iyo share ba isugu dar si u gaara saaxiibo badan YouTube-kana.